Si wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta Blues oo tababarkeedii kansashay, islamarkaana sababtii maanta loo tababaran waayey. Xerka kubadda cagta wadankaasi Spain oo iyagu joojinaya gebi ahaanba horyaalka La Liga iyo weliba heerarka kale ee tartamada laga ciyaaro Liga, iyo weliba saddex xidig oo Premier League ka ciyaarta oo uu ku dhacay cudurka halista ee corona. Naasir Al Khaliifi oo ka hadlay Neymar Junior, iyo weliba warar ku saabsan naadiga kubadda cagta Madrid xarunteeda tababarka. UEFAna waxay joojinaysaa Champions League iyo tartamada kale ee Yurub Liga, gebi ahaanba waa la joojinaya ayaa leeyahay, iyo weliba warar kale oo ku saabsan caalamka kubadda cagta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo aan idinkugu haynaa. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta koowaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube. Naadiga kubadda cagta Blue Chelsea ayaa tababarkeedii maanta iyadoo kansashay, waxaana laga baqayaa cudurka halista ee corona ayaa lagu leeyahay. Naadiga reer Ingiriis ayaa waxaa lagu leeyahay iyadu haatan waxay wadaa ololo lagu nadiifinayo xarunteeda tababarka, islamarkaana waxaa laga baqayaa in mushkilada faafida iyadu halkaa ay gaartay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea ayaa kamid ah naadiyada ugu waaweyn Ingiriiska, islamarkaana iyadu miisaaniyad xoogan kuleh marka laga eego xidigaheeda iyo weliba dhaqaalaha faraha badan ee ku baxa. Sidoo kale naadiga sanadihii ugu dambeeyay waxay ahayd mid meel dheer iyadu ka gaaraysay Premier League. Shabakada The Athletic ee wadankaasi England waxay ku waramaysaa Frank Lampard isagu inuu go-aansaday maanta in tababarka gebiaanba la kansalo. Tanina waxay ka dambeysay iyadoo laga baqayo laacibintana looga baqayo cudurkaasi halista, islamarkaana kulanka kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea Sabtida ay ciyaari doonto waa naadiga kubadda cagta Aston Villa, markaasoo ciyaar xiiso badan iyadoo Villa Park iyagoo kusoo ciyaari doonaan horyaalka wadankaasi EPL-ka ka tirsan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Leicester City Rodgers isaguna wuxuu sheegay, islamarkaana war wadnaha cushaaqda kubadda cagta gelgeliya ayuu shaaciyey. Wuxuu yidhi xidiga ka tirsan safkiisa ayaa laga helay cudurka halista ee corona. Rodgers ayaa shaaca ka qaaday in saddex xidig oo kamid ah xidigaha safka kooxda kubadda cagta Leicester laga helay calaamado muujinaya xanuunka corona, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in gooni loo bixiyay oo la karantiilay. Haddaba xidigaha kooxda kubadda cagta ee Leicester City oo aan sinaba magacooda loo shaacin ayaa la sheegay in iyagu ay ahaayeen saddex xidig, islamarkaana ay kasoo muuqdeen astaamaha lagu garto cudurka halista ee corona. Tababaraha kooxda kubadda cagta Leicester City uu isagu sheegay arrintan, islamarkaana waxa uu tilmaamay in muhiimay tahay caafimaadka in la eego, islamarkaana xaalada guud ee xidigaha kooxda kubadda cagta ee Leicester iyadoo laga taxadarayo saddexdaasi xidig meel gooniya loo bixiyay oo la karantiilay. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta ee Leicester City ayaa tallaabadan uu shaaciyay waxay keeni karaysaa mid qalqal kusii abuuri karaysa kulamada kale ee Premier League la ciyaari lahaa iyo weliba heerarka kale ee tartamada England, waqti meelo kala duwan oo wadankaasi Spain iyo weliba Talyaaniga iyo Holland la kansalayo tartamadii laga ciyaari lahaa. Xeerarka kubadda cagta wadankaasi Spain ayaa waxay kansalayaan gebi ahaanba horyaalka wadankaasi Spain heerka koowaad ee liigaha iyo weliba heerka labaad ee markaasi wadankaasi Spain. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Madrid, Barcelona, Atletico iyo weliba naadiga kubadda cagta Valencia oo kamid a kooxaha ugu waaweyn ayaa la filayaa dhibaatada ugu badan inay soo gaari doonto, islamarkaana waxaa la joojin doonaa gebi ahaanba kulamadii la ciyaari lahaa, waxaana laga baqayaa in markaasi halistaasi iyadu ay sii kororto. Markii hore waxaa la go-aamiyey la sameynin wax taageerayaal oo garoonka soo galaya, laakiin haddana mushkiladdu waxay ka timid markii xitaa cudurkan isagu gaaray qaar ka mid a xidigaha kubadda cagta. Tani waxay keentay in gebi ahaanba naadiyadaas iyagu ay dalbadaan in la kansalo, islamarkaana xiriirka kubadda cagta wadankaas Spain, gaar ahaan kuwa liga, ayaa waxay go-aan ku gaareen in la joojiyo kulamada soo aadan, islamarkaana waxaa lagu leeyahay go-aanka ugu dambeeya waxauu noqon doonaa waqti in laga qaato heerka dib waqtiga dib loo bilaabi doono iyo weliba sida xaaladu ay noqon doonto. Xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub ee UEFA ayaa iyaguna waxay ku dhawaaqeen in Champions League iyo weliba koobka kale Yurub League ay keeni karayso dib in loo dhigo haddii xaaladan ay sii socoto. UEFA ayaa warbixin laga sugayaa, islamarkaana war hordhaca oo jirada Marca ay qortay ayaa waxay sheegaysaa gebi ahaanba in la kansalayo tartamada Champions League iyo weliba Yurub League. Xaalada guud waxay tahay faraha kasii baxaysa, islamarkaana qalqalka uu sii siyaadayo. Waxaa la sheegay in adiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Barcelona iyo Napoli kulanka soo socda toddobaadka harsan inaan la ciyaari doonin.
Ninkii Marcelo ahaa tii ka dhacday isaga iyo weriyi waxaa kala qabsaday waa laga yaabay. Ninkii Marceelaha xarunta markaasi maxkamadda wadanka Spain ee magaalada Madrid ayuu isagu sii galayay. Xarunta maxkamadda markii uu sii galayay ayaa waxaa halkaas uu u tagay, waa la ganaaxay isagu. Waxaa loo ganaaxay markii gaari isagu watay ayaa wadada ciidamada taraafikada ayaa ganaaxay. 157,000 oo euro ayaa lagu ganaaxayo kadib markii qalad uu isagu galay. Laakiin arrinta cajiibka taa ma ahayna, waxay ahayd kadib markii isagu wariye usoo dhawaaday, islamarkaana uu ka dalbaday in wariyahaasi isagu uu su-aal weydiiyo. Laakiin jawaabta Marcelo ayaa cajiib ahayd. Wuxuu yidhi: "War waxaan kaa codsanaya walaalow, ha iisoo dhowaan, iga fogow." Marka sheekada adduunyada waxay maraysaa hal iga fogow qofka inuu ku yidhaahdo. Marka xaaladdu waxay tahay mid halisa, isla markaana meelo kala duwan looga baqayo. Sidoo kale barnaamijka Chiringuito ee wadankaasi Spain isaguna wuxuu tilmaamayaa cudurka coronavirus in mashkiladiisu saacadba saacadda ka dambeysa uu sii siyaadayo, islamarkaana corona ayaa waxaa lagu leeyahay barnaamijka Chiringuito isagu wuxuu ka sheegayaa xaruntii kooxda kubadda cagta Madrid ee Valdebebas ayaa looga shakisan yahayba, waa xaruntii tababarke, in uu cudurkaasi saameyn ku yeelan karayo. Barta Twitterka barnaamijka Chiringuito ayaa lagu shaaciyay laacibiin ka tirsan kooxda kubadda cagta Madrid ee kuwa markaasi kubadda koleyga iyagu inay ka tageen halkaas, islamarkaana ay ka baxeen, waxaana ay ahaayeen dhammaantood kuwa la baaray oo cudurkaasi halista laga baaray. Barnaamijka ma uusan sheegin haddii xidigo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Madrid iyagoo laga helay iyo haddii kale, iyo weliba haddii la ciyaari doono kulanka Eibar ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, iyadoo ciyaari doonto ciyaartaas Santiago Bernabeu. Waqti la sheegayo xirka kubadda cagta wadanka Spain liiga gebi ahaanba inuu kansalayo kulamadaas, islamarkaana horyaalka la joojin doono ilaa iyo 25-ka bisha Maarso. Haddaba sheekadaasi weli waxaa lagu leeyahay iyadu waxay tahay mid shaki uu ku jiro. Cudurkan markaa waxaa laga helay mid ka mid ah xidigaha Mareykanka u dhashay, balse kubadda koleyga u ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid, waana xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta Madrid. Cudurka ayaa la filaya isagu inuu ka qaaday ciyaartii Zaragoza ee horyaalka markaasi kubadda koleyga wadankaasi Spain. Marka Madrid xaruntii tababarka ee markaasi Valdebebas iyadoo lagu tababaranayay xidiga waa laga helay baa lagu leeyahay. Waa xidig kubadda koleyga, laakiin xidigaha kaleba halkaa waa layskula tababartayo. Laba qeyb ayay markaasi leedahay, qeyb kubadda koleyga iyo qeyb markaasi kubadda cagta. Marba haddii isla xaruntii lagu tababaranayay iyadoo la helayo, ma sahlana sheekada ayaa la leeyahay. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, Nasser Al Khaliif, ayaa isagu wuxuu ka hadlay naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain guushii muhiimka ahayd ay ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund wareega 16-kan ay kaga gudbeen. PSG ayaa 2-0 kaga gudubtay, islamarkaana lugtii hore 2 gool iyo gool ayay kusoo guuldaroodeen. Nasser Al Khaliif oo isagu Radio Monte Carlo la hadlayay wadanka Faransiiska ayaa isagu wuxuu yidhi: "Waxaan la hadlaynay ma ciyaarta ka hor. Wuxuu ii sheegay 100% isagu inuu usoo bandhigi doono sidii aan u gudbi lahayn, islamarkaana wuxuu sheegay ciyaar cajiib isagu inuu soo bandhigay. Oon ku faanaya," ayuu yidhi, "qaabka iyadu wax u socdeen, islamarkaana aad baan ugu faraxsanahay sida xaaladu ay ahayd labada kulan. Ciyaartu waxay muujiyeen xidiguhu siday u dagaalayaan, islamarkaana u doonayaan midabkan inay u difaacaan," ayuu yidhi. Naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa la tilmaamaya markaa in iyadu heerka ay ku guuleysatay wareega xiga iyadu inay gaarto. Weeryaanka kooxda kubadda cagta Sampdoria, ninka kooxda kubadda cagta ee Southampton u ciyaari jiray Gabbiadini, ayaa isagu noqday laacibkii labaad ee heerka koowaad ee horyaalka wadankaas Talyaaniga isagu ka ciyaara ee laga helo cudurka corona. Naadiga kubadda cagta ee Sampdoria ayaa si rasmi u sheegtay Manolo Gabbiadini, weeryaanka kooxda kubadda cagta ee Sampdoria, isagu in laga helay cudurkaasi halista coronavirus 19. Gabbiadini isagu wuxuu noqonayaa weeryaanka kooxda kubadda cagta ee Sampdoria kii labaad ee horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Laacibka ayaa isagu waxaa la tilmaamaya kii ugu horreeyay naadiga kubadda cagta ee isagu Sampdoria ku dhaca isaguna noqday. 28 jirkan ayaa naadiga kubadda cagta Southampton safkeeda ka tirsan, islamarkaana waxaa lagu leeyahay waxaa tani ay keentay waqti horeba in la joojiyo gebi ahaanba kulamada horyaalka wadankaasi Talyaaniga ilaa iyo 3da bisha Abriil. Jaamacadda California ee markaasi Sampdoria ku taalla ayaa waxa si cad loogu sheegay in laacibka ay kasoo muuqdeen astaamihii markaasi muujinayay in xidigan isagu xanuunsan yahay. Xidiga ayaa waxaa isagu uu yahay mid qandho laga helay, islamarkaana hadda xaaladiisu ay tahay mid meel gooniya lagu cilaajinayo oo la karantiilay. Xiriirka kubadda cagta Yurub ayaa si rasmi ugu dhawaaqay in la joojiyay gebi ahaanba kulamadii kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo weliba Real Madrid ay ciyaari lahaayeen, iyo weliba Lyon iyo weliba naadiga kubadda cagta Juventus, sababa ku aadan naadiga kubadda cagta Juventus xidigo kamid oo laga helay cudurka halista ee corona iyo weliba xidig kamid a Real Madrid, gaar ahaan xidigaha kubadda koleyga oo laga helay. Tani waxay keenaysaa dhammaan xidigaha kooxda kubadda cagta Madrid oo iyadoo xaaladooda lala socon doono, islamarkaana si lamid a Juventus gebi ahaanba ma ciyaari doonaan ayaa lagu leeyahay. Kulamada soo aadan ee Champions League lama ciyaari doono, waqti ayaana loo qaban doonaa. UEFA ayaana laga warsugaya waqtiga iyadu kulamadaasi ay u xadidi doonto.
Baraha bulshada xalay tole waxaa olciyay Kylian Mbappe markii isagu uu u dabaaldegay isaga iyo weliba xidigihiisa kale ee kooxda kubadda cagta ee markaasi Paris Saint Germain kala ciyaara qaabka Haaland. Isla markaana habeenkii xalay tole waxa uu habeen ay ku maadeysanayeen xidiga Haaland. Weeryaanka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund oo isagoo gool ka dhaliya ayaa waxaa la tilmaamayaa lugtii hore isagu inuu u dabaaldegay dabaaldegiisa caanka, islamarkaana horta iyo suulka isaaro labada gacanba markaasu isagu uu muujiyo. Haddaba Kylian Mbappe ayaa ku maadeystay xidiga Haaland kooxda kubadda cagta Borussia ninka isagu u ciyaaray, islamarkaana dabaaldegiisa ayuu ku daandaansaday xidigan Faransiiska. Islamarkaana waxaa la arkay muuqaalkaas isagu qolka labiska xidigan isagu ku dabaaldegaya xidigaha kale la socdaan uu yahay mid ku baahay caalamka, islamarkaana maanta si weyn looga hadalhayo baraha bulshada. Shaxda ugu fiican koobkii UEFA Champions League ayaa lasoo saaray. Goolhayaha Leipzig ayaa lasoo qaatay, halka difaaca laga soo doortay Klostermann, Upamecano iyo weliba Angelino lagu daray Bernard Llorente, ninka Ferran Torres, Ilicic iyo weliba Sabitzer ayaa waxay xidigaha la doortay, islamarkaana iyagu weerarka ka ciyaari doona, waxaana ku helin doonaan Morata iyo weliba Gameiro. Sidaasna waxay yihiin xidigaha markaasi kooxda kubadda cagta Valencia 2 ayay ku leedahay, kooxda kubadda cagta Atletico 2 ayay ku leedahay, Leipzig iyadoo 4 markaa ayay ku leedahay, Bernardna nadiga PSG 1 ayay ku leedahay. Nadiga kubadda cagta markaasi iyadu Atalantana Ilicic ayaa isagu ka socda. Warkeenii waa naga intaa.